Gala anaga Telesom hadday maanta dhaqaalihi hoos u dhacdo, shacbiga wax ka gala ma jiro. Dahabshiil hadduu dhaqaalihiisu hoos u dhaco, shacbiga wax ka gala ma jirto. Shacbiga hal mid baa u dana. War 0.7 xitaa haddii lagu soo wareego, wallahi baan leeyahay, hadday 0.6 tahay, maogtahay, hadday 0.6 tahay, 0.5 hadday idii ogolaano, wallahi kaasaa lagu celin, billahi lagu celin, tallahi lagu celin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkayga sharafta iyo qiimaha leh, aad baa wada salaamaya meel kasta dunida daafiyada ka joogaan. Labada shirkadood ama Solte, shirkadan kale saddexaad iga iyadu Oromada u shaqaysataasi, Somaliland shaqay ku leedahay ma jirto. Labada shirkadood oo waaweyn baan sheegayaa, Telesom iyo Somtel. Somaliland number one waxaad ku tiirsantihiin dadweynaha. Number one waxaad ku tiirsantihiin dadweynaha. Dadweynuhu say rabaan haddaydii u dhaqmayn, idinkuna saad rabtaan annagu u dhaqmi mayno. Beentayba. Dadweynuhu say rabaan haddaydii u dhaqmayn, annaguna saad idinku doonaysaan ama dhaqaalihiinu kor idinku qaadmayn, waxaa u dhaqmayna haba yaraatay wallahi ma jirto. Beritoona mudaharaad baa lagu ballamay. War ma xukuumadda oo mar labaad soo jawaabta oo shirkadaa la hadasho ku tiraahda 12 saacadood gudahood waa inay siday ahayd shirkaduhu dadku ugu shubanayeen inaad ku celisaan, mise oran waa? Hadday idhaahdaan alxamdulilah waa saynu rabnay, hadday oran waayaanna mudaharaadka tabti lagu ballan qaaday ay mid kasta u dhacaysaa. Mid baan leeyahay shirkadaha, mid leeyahay, war hal adduunka Ilaahay kama jirto shirkad hal mar intaas oo beersantii kor u kacda oo dadkeeda weliba qaali ku qaali garaysa.
Iyadoo abaaro jiraan.
Xitaa dad kale, xitaa haddii ahaan lahayd damiirkiina, inta nin ee miiska iskugu yimi hal nin oo halkaa ka hadlay ma jiro. Dhammaantiin halkaasaad ka wada hadasheen, halkaasaad ka wada hadasheen. Waa nin keliya turaale sameeyoo yiri war bal waynu kordhin doonaaye, waynu hadli doonaaye, bulshadeenna ogeysiis weyn gaarsiin doonaaye, horta abaaraa lagu jiraaye, bal abaarahan dadkeena waa ka baxo. Ma jirto, dadkiina umay turin. Sida aanid u turin ayaa anaguna idinkuma turino wallaahi. War dhalinyar baa waddanka ku nool, dhalinyar aan shaqa abuur haysan baa ku nool oo internetka idinkaga jeeda. Wallaahi lacagihiina bilaash baad meelaha u dhigdhigataan. Wallaahi dhalinyar internetka idinkaga jeeda oo lacagihiina meelahaasaa u dhigdhigataa idinkaga jeeda. Waar xitaa amni daray ku tahaan kuri bulshada reer Somaliland in maanta la idhaahdo inan yar oo aan waxba haysan ayaa eb maalinta cadceedda halka ka soo baxay markay sii dhacayso 10,000 oo shil iyo 15,000 iyo 5,000 oo dheeraad ku shubata ku hadala ayaa lagaa doon. Xaggay taalla? War askarta jiida idin joogta ma ka fikirtay? War bishii wax qaataan ma kunay qaataan askarta? War dhalinyarta yara internetka ku shaqaysataa maxay haysataa? Xagay 10-ka ku ka keena? Xagay 15-ka ku ka keena? Xukuumaddan mid baan lahay, mid baan ku dhaleelayaa weliba. Ninkii saaka hadlayay xaguu haystaa teknolojiyadda miyaa meel allaali? War intaad iskugu yeedhay saddexdii shirkadood, bal warkaad soo saartay dadweynaha kamuu farxin, shirkadihii uunbuu kaga farxiyey. Anigu wax annaga naga farxiyaan rabnay. 3 saacadood baan shir ku jirnay, 3 saacadood shirkad ku jirta. Guddi baan samayn, guddidaasoo ah inay baaraan sababtii ku timi kor u kac. Maxaa naga galay kor kaco? Dahabshiil ilaaho muhiimka hoos u dhaco, Telesom ilaaho muhiimka hoos u dhaco, maxaa naga galay annaga? Laba mid bay ahayd. Waar shirka amar inaad siisaan markay Telesomta iyo labada shirkadooda kale ay isku imanayeen, ay go'aanka wada qaadanayeen, dawladdu may ogey, dadweynuhu may ogaayeen. Sida aan idinkuna ogeyn annaguna ogeyn inaad go'aan ku qaatana tiraahdaan wax kasta ha dhaceene, shirkadu siday ahayd baad ku celinaysaan. Midna ma idin samayn, midna uma idin samayn dadkii. Laba mid. War maynaysa xukuumaddu mar labaad sidaan hore u sheegay in laba jeer soo ay maanta soo hadashay tiraahdo war dadkaygiiow sidaa iyo sidaasay waxu jiraan, shirkaduna way ku khasban yihiin. Dawlad maanta dalka dawlad baa maamulaysa. War ma shirkadayna maamulaya? Dawlad baa maamulaysa. Dawladduna sandullay ku tahay, wallaahi bilaahi tallaahi inay qaadato arrinkay dawladdu soo saartay sandullay ku tahay. War aniga Dahabshiil baa $200,000 ugu deeqay abaaro. Adiga iyo Ilaahaagaa is og, adiga iyo Ilaahay baa xisaabtamaya. Lacagtaad bixisayna waa lacagtoodii, maciidba lacagtaad bixisay waa lacagtaad dadka ka samaysay shirkadday. War hoy tura, dadkiina u tura. Shirkad dadkeedii iyadu cunayso lama arkine. War hoy tura. Waxa aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda Somcable soo gasho. Waxaanan leeyahay waa inaad samaysaan kaadhadh ku hadala xitaa internet. Iminka Telesom iyo Somtel so internet lama isticmaalaan. Wallaahi bilaahi tullaahi sooda ka sooda intay doonto ka xawaaraysan.
Iyaga baynu Qaadananaa.
Laba mid. Dadkana bulshadana waxaan ugu baaqay internetka soo meel kastay dowladda afyada jooga inay ka warhayaan. Iyadaana hadda waa shirkadii keliya ee ka soo jawaabtay cabashada bulshadeedii. Bal ka sheeka inay taas oo kaadhadh inoo samaysa ku hadalay iyadu leedahayna.
Damiirkiinu ha shaqeeyo. War waa la idiin sheegay oo waa la idiin sheegay. War inamada yaryar xaafaduhu markastaa u agmarta adnay, wallaahi moobilaysaa ugu wada jejeedaan. Inuu jin maray, inuu wax maray ma arkaan. Inaan yaroo lagu rid everyday 10,000 keen maanuu daynaya? Ma islaanta adeega wadatuu daynaya? Cid allaali cidu dayn karaa ma jirto.
Isagaanu daynayn, kan baanu daynayn.
Cid alla war wallaahi bilaahi barwaaqaad ku jirtaan. Dhalinyarta Somaliland way degan tahay, waa dad habiya, waa dad dantooda ku mashquulsan, waa dantooda ka kicin. War askarta jiida joogta u tura, war dadka abaaruhu haystaan u tura.
Ee biyo ee la soo hadlaya dadkoodii biyo doonaya.
War yaahe, war yaa, waxaa idiin sheegayaa, war nin walowba xitaa ani waxaa iga dhaadhici lahaa intaas oo nin baa miis iskugu yimi, hal nin oo yiri war dadkeenu horta iminka abaaray ku jiraan, mar kalenu wax ugu daraynaa aan sugna ma jirto.
At least abaarta laga baxo.
War go-aankaad gaadheen waad gaadheen, annaguna go-aankaygaa la eegi. War Somaliland waxay ku tiirsan tahay rabitaan shacab. Rabitaanka shacab ciddii aan rabinay iska noqo. Muhiimadda intaas. Somaliland waa dhalinyar, dhalinyarna hadday kacdo waad garanaysaa wallaahi.
Midda kale, mid baan kugu daraya. Shalay tole markaan xukuumadda cusub kursiga saaraynay, markaan mudaaharaadaynay, markaan wadooyinka yaacaynay, markaanu waxay tolay danteeda ka hadlaynay, intaba siidhi baa la sitay. Berrina siidhigun baa lasoo qaadanaya.
Waynu soo qaadanayna.
Cidna dhibaatanaya ma jirto, waayo shalay xukuumadda hore waxaynu kaga soo horjeednay waxaa la dilaya dad masaakiina, budubada anana mudaar, laakiin berri toole waxaa la samaynayaa sidii tii hore oo kale, siidhigun baan soo qaadanaya, bib bib.
Xukuumadda Ciro waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiga saad Somaliland ugu socoto iyo inay
Bes. Cabdiraxmaan Ciro maya, waxaanu leenahay adigaan ku dooranay, ummaddan adigaa doortay.
That's it.
Waxaad ogaataa shacabkii ku doortay ee ku wanaajiyey ee intaasoo kun oo cod ku siiyey inay adiga maanta kuu baahan yihiin. Shalay adaa baahnaa, maantana anagaa kuu baahan.
Adiga kuu baahan That's it.
War dhalinyaradaada iyo dadka abaaraysanaad maanta adigubaa koomada u furaysaan. War imaadareyaalow, aynu u turno, annagu xumaatay kalama wado.
Maanta waxa islahaa go-aanka la soo saaray amar baa lagu rogaya, la odhanaya waa amar dawladeed baad qaadanaysaan, say ahaydna waad ku celinaysaa. Waa maxay? 3 saacadood baa shir kula fadhi, 3 saacadood shirka kula jirta, maxaa naga galay annaga? Dad baa ku sugayay.
Waxaa la sheegay Wasiirkaasi inuu ka soo shaqayn jiray Dahabshiil.
Ay dhawaa yeelkadii wallahi billahi.
Xataa laakiin inuu xubin ka mid yahay waa la sheegay.
Waan yaab, guddi baa loo saaray baahida keentay. Maxaa naga galay annaga? Telesom hadday maanta dhaqaalaha hoos u dhacdo, shacbiga wax ka galay ma jiro. Dahabshiil hadduu dhaqaalihiisu hoos u dhaco, shacbiga wax ka galay ma jirto. Shacbiga hal mid baa u dana. War 0.7 xitaa haddii lagu soo wareego, wallahi baan leeyahay, hadday 0.6 tahay, ma ogtahay, hadday 0.6 tahay, 0.5 hadday idii ogolaano, wallahi kaasaa lagu celin, bilahi lagu celin, tallahi lagu celin. Midda kale, hal mid baan leeyahay. Weriyaasha waan baahanay, bakti looma cuno. Weriyaasha musharaxnimada doonaya ee farta ku godan tahay ee dadka cogtooda doonaya ee maanta ka aamusan ee shirkadaha la saftay, money is the number. Muxuu ustaad Muxuudiin muxuu yidhi? Lacag waa number, numberna tirana dhammaad ma leh. Raggiina farta ku godan tahay ee bulshada maanta u baahnayd ka aamustay, war cidaan laga aamusayn baa jira, cidaan laga baqayn Alle subxaana watacaala mooyaane cid kalaan jirin. Number one xukuumadda waxaan leeyahay, codkaygaas meel dheer waa gaari doonaa insha Allah, haddii macaawa xukuumaddu soo jawaabto. Bal hadda ee mise soo jawaabi weyde, war ama wasaaradda arrimaha guduha soo qorto, wax mudaaharaadoo la qaban karaa ma jirto, ama yay soo qori. Inta gobol ee Somaliland mudaharaadku waa ka dhacaya, waanu ka dhacay.
Mudaharaadka maxaanu dhibaynaa? Maxaanu xumaynaynaa?
Waanu ka dhacaynaa, Waanu ka dhacaynaa.
Maxaanu samaynaynaa? Keliya waxaanu leenahay waxaan hana laga jabiyo. Anagu dagaal ma wadno, qoryo ma sidano, baaskulada ma sidano, sidii shalay umaan siidhi soo qaadanayna. Siidhigu muxuu ka dhibaya, saaxiibayaal?
Waar inanka yar ee aan lacag haysan in maanta lagu kalifo 10 ku qaado oo ku shubo moolkaaga, wallahi inaan yeelen anna yeelen. Inamada yaraa xalatuna siinay ka dagaalamayay, wargeysiyaal weeye. Horta dadku iskuma jiraan, wallahi iskuma jiraane, ma qarinayee. Dadka Axmed Dhagax degan, magaca Ilaahay Somaliland haddaanay ku jirin, inaan qabiilada Somaliland ba ku jirin. War dadka dhiiggaasoo kalea loo baahaya, inamadana qoryaha hoos loogu dhigayo waa taan ka diidaneen hadda. War waxaan mar raba uu ku yidhi, dee mar raba kuma khasbay, sidee isagaale dhulkana mar raba waa mar rabe ka daada. Wabillahi tawfiiq. Wax meheraday boobeen ma jirto. Waa la ataagaya shirkadii diida, waa la ataagaya, waa la ataagaya. Telesom ha ugu darnaata number one, halkaa ha iga timaado.
Mid kalena waan kugu darayaa. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa nimankaasi intay naga hagaagayaan inaynu Daarsalaam lacagaha inagu jira iyo Dahabshiil lacagaha inagu jira iyo Telesom lacagaha inagu jira, everyone waxa inagu jira lacago waa inaynu kala baxana. Lacagahena inagaa leh, waraaqo miyayna dhibayaan? Waanu soo qaadanaynaa, sanduuqyooyinkii islaamaha iyo odayaashaynu ku ridayna. Awalba lacaga wala haysan jiray.
Aad baa idin salaamayna.